إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii su-aasha maanta oo uu martida inoogu ahaa fadiilatu sheikh Maxmuud Moxamed Ashibli, oan kusoo qaadan jirnay su-aal maalin walba uu sheekhu inooga jawaabahayo. Sheekhana, saa-ilka maanta su-aasha soo diray wuxuu leeyahay: anigoo yar buu igu dhacay waswaas oo ilaa hadda waan qabaa. Marka waxyaabo aada u xun ayaa kusoo noqnoqonaya maskaxdayda, waana iska jari kari la ahay. Marka islaamnimadaydii wax miyay u dhimaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Si kooban jawaabtu waa maya. Bini aadamkan shaytaan baa lagu salliday. Nabigaa looga dacwooday calayhi salaam tan oo kale. Saxaabada qaar waxay ku yidhahan, rasuulka Ilaahay, waxaa nagu soo dhaca wax inaan cirka ka soo dhacnaay ay nooga fududahay inuu afkayaga soo maro. Jawaabtuu nabigu bixiyey marka laysku ururiyo laba macno ay xambaarsanayd. Mar wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Marna wuxuu yidhi: daaka sariixu liimaan. Laba dhinac bay leedahayoo midna waxaan shaytaan baa ka dambeeya qofka waswaasinaya. Markuu ku waswaasiyey dadku wagaalayn jiro, wuba dhumin jiray oo waxyaaba iyo bad buu dabaalsiin jiray. Haddayba dhagartii shaydaan waswaasin dhaafi laadahay, Ilaahay baa mahadleh buu yidhi. Marna wuxuu yidhi inaad ku hadli weydo maxaa waxbaa kaa celiyey? Waxaa kaa celiyey ee kuu diiday inay afkaaga soo marto. Aad dareentay waxaan wax xun inuu yahay, aad ku dadaashay inuusan waxaa ku soo marin, waxa kugu kalifayaay daaka sariixu liimaan. Iimaanka saxda ahaa baa mawjadan waswaaskaa hor istaagay oo inay xun tahay oon lagu hadli karin iyo inayna kaaba soo bixin waxa kaa celinayaay ee dagaalka la dagaalamayaay iimaankii saxda ahaa ee saafida ahaa way. Marka meesha halgan baa ka socdaiyo loolan, shaytaankii iyo waswaaskiisii iyo iimaankii sariixa ahaayoo hortaagan oo celinaya. Shaydaankiina itaalkiisu waswaasin bay dhaafin lahaday. Waxyaabaha qaar ka miduu nabigu tusaalayo ka bixiyay xadiid kale, siduu dadka usoo galgalo. Hadal fiican buu kaaga bilaabi, laakiin uu si tartiiba ku rabo inuu bad kuu geliyo. Wuxuu ku leeyahay: cirka yaa abuuray? Waxaa leedahay Allah baa abuuray. Dhulka yaa abuuray? Allah baa abuuray. Daruuraha yaa abuuray? Allah baa abuuray. Dadka yaa abuuray? Allah baa abuuray. Intaas waa in fiican maaha. Marka dambuu sikadiisa kuu dhih, Ilaahay isaga wax walba abuuray, isaga yaa abuuray? Hoos ku hoosgelinaya. Isaga ujeeddadiisu intan hore ma ahayne, intan dambe wey. Nabigu wuxuu yidhi halkaa hadduu ku gaarsiiye, halkaa ku istaag, shaydaankana iska naar. Culamada qaar ba waxay jeclaysteen in lagu akhriyo huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu huwa bikulli shayin caliim. Waa culamada waxay inay Ilahi subxana huwa alawalu walaakhiradii waay. Saas darteed waswaaska meelahaasuu ka bilaabaa. Ilaahay yaa abuuray? Sidee buu abuuray? Kan isaga yaa sameeyey? Waxaasoo dhan waa nooc waswaaska ka mid aho Rabbi iyo jiritaankiisa iyo xuquuqda kugu leeyahay iyo adigii iyo uu ku waswaas gelinayo. Marka dee Ilaahayna inaad barido, de cilmi baana shaytaanka laysaga celiyaa waswaaskiisa oo dhan. Shubhada haddii aadan cilmigii iyo aqoontii lahayn, shubhadiiyo waswaasku ku gelinaya jawaabteedii baad garan waayeysaa, markaasaa isdhex wareegeysanaysa. Waxaana laga fogaadaa muwaadinta waswaaska iyo shubha. Maantao dhan internet baan geliyo, gaala doodaysi iyo Ilaahay diidan baan la doodi iyo waan dhex istaagi iyo dee qalbigaagii markaad u furto dadkii shaytaanka uu junuudu ibliis iyo shaytaanka ahaayoo saa wada shubha u sii daynaya.
Dee nin dabayl iyo bannaan istaagay in meelun dabayl ka gasho waa dhici kartaa. Saas darteed muwaatinka shubaha iyo ama kutubtooda la akhriyo ama sheekadooda la dhagaysto ama doodahooda la galana waa la yska ilaaliya. Dadka ahlul iimaanka iyo ahlul khayrka ee toosanna suxbaa laga dhigtaa. Suxbadooda wax badan bay kaa caafin, cilmiga iyo khayrkana wax badan buu kaa caafin. Muwaatinka shubaya fitankood ka fogaatana wax badan baad kaga badbaadi. Adu meel xabadi ka socota haddaad iska dhex socsocotood waan gagaban dhahdo, dee midun inay dhub kaa dhahdo kelida iyo wadnax madaxa kaaga dhacdo wax dhici kara waa. Saa darteed meesha fitanka iyo xumaantu ka jirto, Ilaahay baa yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu, isaga jeedso. Hadday meel fadhigaa joogta lagu soo qaadana, falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin, hala sii fadhiin. Bilaa bilaaba kugu soo duxday waxay lahaayeen waxun kaa gal. Marka meeshaasoo kale waa la isaga fogaadaa. Waa naafikhulkiiri ninkaasi, ninka buufinaya dabka weeyo, wax soo duulduulaynbaa calala qalmarada meel kaa gubiyo oo kaa duleelin, dhibun baa kaa soo gaari. Marka sidaa hala yeelo, khayr Allaha siiya dadku. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza waxsana ilayk, fadiilat sheikh. Ilaah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kugu buuxiyo su-aashaas. Daawadayaal, inta ayaan kaga baxaynaa su-aasha maanta. Inta aanu ku kulmi doono su-aal kale iyo maalin kale, jazakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.